Reer Gaalkacyoodku inta ay ku jireen mudaaharaadka, orod orodka, guryo jijibinta, baabuur jijibinta, laami gubista, cusbitaal hor istaagga, inta ay ku jireen shabakadii qayb ka midihii waaba gooyeenba, magaaladiiba ma joogaan. Guruubkii isku xirnaa qaar ka midihii waa carareen, ku darso oo daliya dabadba horey u joogeen. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waayahay, xaajo kale, cusayb kale, arrin kale. Mawduucii gabadhii Saabiriin, Allah u naxariistee, wuu isa soo tarayaa. Marba marka ka dambaysa xaaladdu way sii gudbaysaa, sidii la moodayeyna waa ka sii bedelmaysaa. Waxaa la yaab noqotay reer Gaalkacyoodku inta ay ku jireen mudaaharaadka, orod orodka, guryo jijibinta, baabuur jijibinta, laami gubista, cusbitaal hor istaagga, inta ay ku jireen shabakadii qayb ka midihii waaba gooyeenba, magaaladiiba ma joogaan. Guruubkii isku xirnaa qaar ka midihii waa carareen, ku darso oo daliya dabadba horey u joogeen. Waxyaabaha la yaabka noqday oo cid walba oo warbixintii dhegaysatay ay ka daawatay waxaa ka mid ah gabadha codadkeeda marka la sii daynayey in ay sheegtay dheecaanka ka waran iyo hadallo ku salaysan dheecaan DNA-ga ka waran gabadha sow aragtaa, haye noocee yahay. Waxaba meeshaas haddii la sii baaro ka soo baxday ama loo fiirsaday, haddii loo fiirsaday waxaa meeshaa ka soo baxday qolo guruub ah oo dheecaanada iyo qofka eeg. Waxaa la yidhi arrin yar baa idinku darayaa. Dadka magafaha mara qaarkood afkay waxay kaga dhacaan kuwo keliyaha iyo beerka iyo iibsada. Qolyahaas dhowr qolaa badbaada. Qolyaha badbaada oo inta iyagana Ilaahay inuu bixiyo maahaane waa la dilaa, laakiin inta badan waa iska sii daayaan. Kharash inuu kaga baxo ma rabo, waxba inuu kaga baxo ma rabo. Magafayaal kale bay wacaan, waxay dhahaan kaalay kaxaysta, laakiin magafihii watay oo rabay inuu lacagta ka qaato bay ka afduubteen markii hore. Ogow, ku darso. Nimankaas maxay sameeyeen? Maxay dadkaas usoo fakadaan? Hepatitis buu qabaa, sonkor buu qabaa, xanuunada ma aragtay, HIV buu qabaa, xanuunuu qabaa. Qofka xanuunka qaba haddii hepatitis laga helo, kelidiisa lama rabo, beerkiisa lama rabo, waxba anfac ma laha. Sidaa daraaddeed qofkaasi waaba badbaadayba, xanuunkaasaa Ilaahay ku badbaadiyey. Haddii uu qabo sonkor oo kale, waa badbaaday, Ilaahay baa badbaadiyey, intaasuuba ku badbaadayba. Waa dadka saxaraha Liibiya soo mara iyo saxaraha oo dhan, intaa Liibiya iyo aaggeeda ragga mara iyo dumarka qaar badan baa noocaas. Marka meeshan waxaa la sheegayaa guriga haamaa yaallay baa la yidhi, haamo. Waxyaabaha la yaab kale oo lagu arkay waxaa la yidhi mucjisada ah, sigaar noociisaba aan laga helin Gaalkacyo iyo aaggeeda toonna baa meeshii meel walba buuxa. Waxaa jira niman saraakiil ah oo la eedaynayo, saraakiil la eedaynayo baa jira. Saraakiishaa la eedaynayo Allahu aclam, laakiin saraakiishii madaxa kor waa u qaadi la'yihin. Bannaanka qof u baxa askartii baa lala dagaalamaya, laakiin dagaalkaasi wuxuu horseedayaa askarta ay shacabkaani la dagaalamayaan oo collaysanayaan, wuxuu keenayaa inay badbaadiyaan qoladii mujrimiinta ahayd oo dhibaatada geysatay, sababtoo ah waxani waa ka weyn tahay, baroorta orgiga ka weyn. Gabadhan la hayo haddii berri dad baa dantu waxay ugu jirtaa in berri subax inta lala cararo caska la geeyo, madaxna laga soo toogto. Qolyihii shabakadda ahaa, gruubka ahaa, dan baa ugu jirta. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa lasoo afjaray bay taagnaan lahaayeen. Laakiin carruurteedii dhammaan xuf, qaar baa qaangaar ku dhowaa, qaar baa dad waaweyn ahaa, waa la wareysan karay, warbixinaa laga qaadi karay.
Waxbaa laga ogaan karay, maadaama odaygu markuu soo gelay albaabka ay ka furayeen, la arkayay say u kala ordayeen, gabadha say ula qaadayeen, maadaama la arkayay wax badan, wax badan baa laga ogaan karay. Laakiin ciyaalkii waa la qaaday from Bookh, Bookh baa laga riday ciyaalka, waa lala cararay, magaalada waa laga saaray. Iska daa cid kale ee deriskii qaar baa qaxay, dadkii deriska ahaa qaar baa qaxay, sababtoo ah qaylada iyo oohinta iyo waxa gurigan ka jira qaar badan baa derbiga ku hayay oo ka ogaan karay, oo iyaguna kiraalayaal ahaa, waa carareen baa layidhi. Qaar kiraalayaal ah baa ka guuray. Reerkii guryaha lahaa oo guriga ka kiraystay, iyagoo kiradoona bay yimaadeen, iyo xaafadoodii agtoodiida wax ka dhaceen bay meesha yimaadeen, maba deganaba. Oo reerkii xaggee u guureen? Qaxee iyaguna carareen. Oo reerkan maxaa ku siyaada ahaa? Maxay ahaayeen? Maya, qolyahana waxay ahaayeen qolyo ka yimi dhinacaas iyo ma garanaysaa ka soo gudbay xuduudka oo halkaanay deganaayeen, oo guryaha waa laga kireeyeyo, dad masaakiina bay ahaayeen, bay iska leeyihiin reer Gaalkacyoodka. Laakiin waa guureen, loomana warhayo meelay u guureen. Niman iyo naago isqaba bay ahaayeen, waana guureen baa leeyihi. Ilaa laba guri oo hareeraha ka xigay baa guuray. Waxaa laga codsanayaa maamulka Puntland inay baaraan guryahaas. Derisku waa ogaan karay qaylada waxa dhacaya, wax badan bay ogaan kareen, bal in dadkan in badan laga waraysto. Warbixinaha marka laga sheegayo booliska waxay ku caddaan kartaa in booliska faraha laga qaado, ilaa booliskani dhibaato ma geysan, isagu waxba uma dhimin. Ciidamada Puntland oo halkaa jooga waxba cidna uma geysan. Shalay mudaaharaadku markuu socday daraad, haa, xabada ay rideen, waxbaa ku dad baa ku dhintay, laakiin ka horna wax ma geysan. Intii ka dambaysayna waaba aashunku adan, saasay qori keebla yurub cunay bannaanka u doonan leeyihiin, madaxa in lagu dhufto bay khatar u jiraan. Waxaa saas samaynayaa waa dumar iyo ciyaal, sababtoo ah Gaalkacayo waa wada qori. Haddii ay sheekadu nin rag tahay, raggu waxa weeye say tahay bay dhinaca uga geli lahaayeen. Si kasta ha ahaatee, xaaladda Gaalkacayo aad iyo aad bay u qasan tahay markii laga eego dhinaca shacabka iyo heerka ay marayaan. Laakiin waxaa laga sugayaa warbixinta waa maxkamadda. Maxkamadduna hadday kiiskaa ku degdegto, kiiskaa hadday ku degdegto oo baaritaanka Isniinta aan la baajin, xaaladdaas lacagta la sheegayo oo sarifka ah oo saa u duulaysa doolarka ah baa shaqaynaysa, sababta oo ah baaritaan qoto dheer baa la rabaa. Wiilka yar oo maamadu dhabta ku hayso oo la yiri iyadu ma dhalin ee waa korinaynay, deriskaan ka soo helnay, xaafadda islaamka dhabarkeedan ka uu sheegayey, caddayn bay u baahan yihiin. Wiilkaa hooyadii waa maqan tahay, wiilkaa hooyadii waa maqan tahay, baarid buu u baahan yahay. Gurigan CC kamarada sababta inta yar looga soo daayey, in yar sababta looga soo daayey oo muuqaaladii oo dhan aan loo wada helinna, far baa ku godan, far baa ku godan. Lacagtu waa socotaa, aad bay u socotaa. Walow inta la soo daayey keliya ayba kafayso oo ummaddii ka oohisay oo lala qaracmay oo bini'aadanimo, bini'aadan gabar hooyo ah oo Soomaaliyeed oo intaasoo ubada haysata baa gabar Soomaaliyeed nooca u gelaysa. Qof bini'aadan ah, walaa gaal walaa muslin aamini karaa ma jiro. Nin hadduu saa u gelayo, wax walba ragga waa ka suuroobaan, waana la ogyahay. Laakiin hooyo Soomaaliyeed iyo gabar kale oo dee dumar kale baa noocaa wax u gelaya, caqliga wax geli kara ma aha. Qalbi adaygaas bay hooyo yeelan kartaa, cidina horta ma aaminsanayn, laakiin tan waa la arkay.
Qolyihii la shaqaynayey oo tirada badnaana waa la arkay. Gabadhaasi nooca ay u xirxiran tahay, nooca ay u xirxiran tahay, sawir aan la yaabay baan arkay. Gabadhaasi nooca ay u xirxiran tahay oo qaabka gabadhaas loo xiray oo loo figeeyey ma ahaba qaab ay dumar xirxiri karaan maaha. Wallaahi qof kasta wuu ogyahay, ciyaalka xaafadeeda gabadhaani ma xiri karto, ciyaalkaanina maba xiri karaanba. Gabadha shilin baa laga dhigay, shilin halkaasi ku taagan tahay, halkaa maaragtay laabta xunshada ah bay ku taagan tahay, waa shilin. Macnaha arxaan laawayaal rag ah baa isugu joogsaday oo saa isugu jebiyey qam. Gabadhaana sidaan horey u sheegayba websaydyada caalamkay ku jirtaa. Soomaydana arag Carab iyo qolyo caddaana iyo oo ka hadlaya Saabiriin Gaalkacyo Soomaaliya le, soomaydana arag yaa gaarsiiyey? Websaytyaday ka soo arkeen, social mediaha Soomaalida baa saa u tallaabisay oo saa u gudbisay. No, warbixintan markii la arkay kadib baaritaan la sameeyey, way ogaadeen inay Soomaaliya tahay meeshaan, laakiin websiteka ka soo arkeen, websityaday ka soo arkeen. Xaaladdu waa cakiran tahay. Waxaa aad looga cabsi qabaa shaki in gabadhan la sii daayo, wax lagu tuhmaayo oo la leeyahay gabadhay dishay in la sii daayo xagga dhig, odayga in la sii daayo iska daa, ha filan taa, qalbiga ha gelin. Laakiin dadkii ka waaweynaa teeda ogaada, wax iska dhacaa ma jiro, qofku sabab buu wax ku dilaa. Ninbaa inta soo dhex gala rag baasaa ula dhaca, tag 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 tag, ulajeed iyo sabab ka dambaysaa jirta. Bilaash ummad naftooda uma dhaafinayo, balaayo ka dambaysa oo soo riixaysaa jirta. Gabadhan gabar yar oo ay eedde u tahay oo ilmaheeda ka mida oo 2 bilood la joogta, maxaa ku kallifi kara inay bacmadow qoorta kaga xirto oo beddesho? May may may, bac khafiif, xarig, fiilo inay isugu bedbedesho oo saa u ceejiso, qiiq qiiq, maxaa kalifi karaa inay saa u disho oo nabar meel walba ay nabar kala dhacdo? Maxaa kalifi karaa? Sababta gabadhan noocan ay ugu dili kartaa waa maxay? Ciilka intaa la 2 bilood bay la joogtay, ciilka intaa la eg oo ay u qabtaa oo nooca ugu geli kartaa waa maxay? Maxay tahay? Ma garan kartaa? Ulajeed baa jira loo dilaya gabadhan. Gabadhan yarta ah ulajeed loo dilay baa jira, sabab baa jirtay loo dilayo. Kaamarooyinka iyo waxaan lala ordaya sabab baa jirtay loo duubayo, sabab baa jirtay loo dirayo. Gabadha hadalladeeda ka mid ahay diritaanku. Sabab baa jirtay dheecaankeeda loo raadinayo, sabab baa jirtay. Gabadhan marka kuwii waa lagu qaldamay dabcan, kuwii la qalli jiray oo lagu bahalkayn jiray oo bay noqon weyday. Dheecaankeeda markii la hubiyeyna nafta hala dhaafiyaa la yidhi balaayada. Kadibna aan niraahno, ma garanaysaa, gabadhu waa dhimatay. Waxay rabeen in gabadhan waa annagii nala joogtay, waa dhimatay inta la yidhaahdo la iska aaso, qaab noocaasa bay rabeen. Laakiin Ilaahay baa fashilayay. Masiibadaasina guryo badan bay ka jirtaa, guryo badan. Guryaha guriga waxyaabaha yaab kale, jikada waxaa ku xirnayd kaamaro, qolka jiifka, qolka ciyaalka, musqusha, meel musqusha dhakadeeda meel ka bannaanayd guriga, meel kasta kaamara kaga xirnayd, dhab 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 dhab, gudaha iyo bannaankaba kaamara saa uga xirnayd. Daydka wixii saa u soo galaa saasaa loo arkay. Sidaa u aragteen albaabka afarta koone kaamara saa ugu jeeday. Weliba kaamarooyinka casriga ah oo noocoodaba aan laga helin Soomaaliya baa ku xirnaa, meel walbana kaga xirnaa guriga. Waa la yaabay xaaladdaani. Marka xaalad gabar caraysan oo ninkeedii ka xanaaqday oo gabar iska dishay, no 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 no, ma aha. Kiiskani waa kiis weyn, waa guruub, waa guruub weyn. Puntland yaysa ku degdegin.
Haddiise xaaladdu ay doolar iyo wax gashay oo bahalkeysay gashay, Isniinta waa arki doontaan inta la xukumo baa caska la geynaya gabadha, dhag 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 dhag, waa la dilay. Sheekada buuqa iyo magaalada iyo rabshada kala fadhiista waryaa. Gabadha adeeradeed aabbaheed la dhashay baa xataa la eedaynaya oo la leeyahay xarigii la xiraba iyagaa furaya jooga. Wax la hubase maaha, wax la hubase maaha. Laakiin xaaladdaasi waa xaalad ka imaan kartaa xataa walaalaheed in lagu kala furfuro lacag. Laakiin qof kasta oo damiir leh oo bini aadana, ama walaal ha ahaado, ama waalid kale oo sokeeye ha ahaado, ama mid dhiigga Soomaalina kala dhexeeya ha ahaado, ama bini aadan ha ahaadee, gabadha qofka arkay sida loo gelayo oo loo cadibayo, wuxuu leeyahay islaantaa iyo odaygaa iyo wixii kiiskaa soo gala iyo wixii firkulaba hala dhammeeyo odhanaya. Balaayada ay gabadhaa ku jirribeen reerkaas, ummad Ilaahay oo dhan baa ku maqan, ummad Ilaahay baa ku maqan. Ilaahay oo xaq bannaanka keen. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo Waarsi.